Magacayga waxaa la dhahaa Caashe Xasan Baaruud. Waxaan codsanaynaa annagu hal booska in siiro hal boos wan baan saa ka tegay, cunug baan watay weliba curyaanoo garaabiteen. Hal booskaad ka imaatee in siiro ku noqoy dheheen. Wax shaqoon kuu suubinayna mana annaga hal booskiina aada. Hal booska annaga waxaa naga xidha hay'adda UN. Waxaan ka codsanaynaa UN hal booska in siiro inay noo soo celiso. Dadweynaha cata ku badan, hal boosyada kale kuma badno. Dadweynaha dad baa sokor qaba, dad baa dhiig kar qaba, dad baa jiro kastaa la qabaa, curyaan baa jiro, duqey baan jirta. Waxaan rabnaa hal boosta in siiro. Waxaan codsanaynaa inay noo soo celiya hay'adda UN inay noo soo celiso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Fartuun Aadan Cabdi Bashiir oo joogta xaafadda N0. Annaga meeshan aan ku cusubnahay, annagoo marka hore marti ahaan meeshan ugu imaanay. Haddaan haltibooskii noo dhawaan daawada ka qadin, hadda nala sii xiro, waxay noqonaysaa hadda idinkoo marti ku aheedan kambiga, haddana marti kusii noqday haltiboos idinka shisheeyo. Annaga wax ma haysano. Annagoo hadda caruurtii oo markaan gaariga inta ku keenno dhalinyarada na caawin jireen. Hadda dhalintaan garanayno intaasoo is aqaan, haddiina laga bedelo oo meelo kale annaga ku noqono la dhaho marti, taasna ma qabato. 10 shilin haddaan ilmaha barismo lagu soo gadana ma haysano. Gaari mise wax aan ilmaha aan ugu geysano anaga heltiboos kale ma haysano. Soo cabashadana aad u fara badan tahay. Waxaan kaloo rabnaa annaga in heltibooska noola soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ayaan Cabdulaahi Faarax. Waxaan ka caawinaynaa heltabooskan aan ilmaha talaalka aan u geysan jirnay, meel dheer ma geysan karno. Inay heltabooska naga noola soo celiyaan rabnaa.
Xaliimo Cabdi Cabdulaahi aa lay dhahaa. Iftiri aana deganahay. Waxaana ka soo guurnay Ifo 2. Markaan soo guuraynay ilaa hadda lagu joogo, waxa wareegaya xaafad u wareegaya weligaana ma arkin. Meeqaa tihiin, intaa tihiin, intaa tihiin, intayna la dhahay weligaana looma imaanin. Buguurey baan iska goosanay, wiilashaan baana caawinay, intaan iska jijoogaynay oo iska laabanaynay. Waxa noo imaad marna ma arag. Biyo la'aan iyo dhibaato intayba noogu sugan tahay. Haddana daawada yareed aan ku haysanay, wiilasha aan ku cabudaynay, habeenkaan soo ordaynay, salaadaan soo ordaynay, duhuryada iyo ilmo dhax soo qaadaynay. Intaas yaraanba ku haysanay. Intiina hadda waxaaba la dhahay waa waxba laydinma ogo, waa laydinka socda. Intaas dhib bay nagu tahay. Rafaadka aan ku noolnahay iyo wax haddana haysta waxaaba nooga sii dartay daawo la'aanta iyo dhibka haddana haysto. Marka intaas yar oo waxaan codsanaynaa helboostaanada in loo soo celiyo. Arsaaq Ilaahay baa noo hayo, qoraalka Ilaahay baa iskale. Laakiin inta yaradoo daawadii aan ku nooleen oo ilmaha aan cawitaanka aan ku haysanay haddii lala qaaday afkaa jag la sii. Marka dhibkaasoo badan waxaa noogu sugan daawo la'aanta aa noogu sugan. Marka waxaan
Aabo aad iyo aada runa una wixii dhibaatadana ee aan ka hadlaynaa. Wali dhibaatadana ee Ilaahay kama hadiye una dadka ifatariika jarnay deganayayna. Nahna guri Ilaahay kama hadiye meel injiro la dhahay aan la geey. Haa, xelaboostan hadda kuwii ilmaha oo aruurta ee soo dhaboodan meesha soo ordayna inta ahayd. Haddii inta laga qaadi waxaa noolaal ee meesha noo taalaba ma jiro. Ilaahay laguma hadiye, Ilaahay noolaal leh haddiiba oo xelaboostan ba aan la dumi aniga foolna noo rora Soomaaliya nala geey aa noo roon. Inta kale xelaboostana inayna la soo celiyo Ilaahay lagu mahadiyo ilmaha aruurta dhibka islaanta oo uurka le meesha ku dhalaysa inta waaye. Haddii meeshii ba laga roriyaa bolol nagati meesha unuga hadda joogo biyaha si laga cabo aa la waaysan yahay. Tubo kuma taalo, waxa intaa lasoo uruurahaya. Dhibaato inta ka weyn waxaa ka bacdi inay nala roro oo gurigayna na geeyo, Soomaaliya nala geeya nooga roor ma ogi. Meeshaan isku dhedheerayaal ma maamulba ma jira. Ilaahay maamul leh, ninkii oo meeshan maamulaya oo guddoomiye ka ahaay oo dhibaatadan arkayo horta mugo islaamkana aad iyo aada dhibaato u qaba inay nala roro oo foolba Soomaaliya nala geeyo, inay nala dhagaalayo islaamka sidii hortaba maamulka ahay. Ifatu ifatiri ifatiruba biyaha waa ku haysteen. Meeshii waa naga soo guuriyay, intana la keenay. Intana waxa ku haysana ma jira. Haddii xelboosti oo ilmaha bilcaanta ku dhalaysa unagii aruur lagu dhagaalaya haddii nala rori meeshii idla ay nagati. Aaba inay nala guuriyo foolba Soomaaliya noo celiya naga roon ma ogi. Meesha noolalba noolma taaloon.
In badanaa meeshaan joognaa. 2008-dii aan meeshaan imaano waddankan. Ilmo xanuunsanaan haysanaa oo curyaamiin ah oo qalalkiina qabanaya. Heltabooska nafayba noo ahayd.
Markay cunuga saas nooga xanuunsaday, durbawa waan keensanayna, xabadda kaniinkaan ka qaadanayna. Dee heltabooskii isbitaalka u dhawaayay waa la xiri waayey. Midkii N0 oo maaragtay markii horeba iyadoo cidlo iska heed la xiri waayey, hadda markii gaale iyo muslim la isku keenay in la xiro dhibaata ay nagu noqotay annaga. Cunug xanuun, ilmo xanuunsan oo qalal qabaano oo maaragtay isbitaalka orod ku gaari karinoo antu alif orod ku gaari karinoo ayaan haysanaa. Waxaa waaye waxay dhib nagu noqotay heltabooskii in nalaga xiro ma fiicneenin, maadaama hadda qalabkiiba la aruursado, mid horeba la aruursade, inay egadii horeba aan ka hadalna ay ahayd, haddana maaragtay in naloo soo celiyo waan iska rabnaa haddayba noo suurtogeli oo hadalkeennaba uu soconay.
Haddii lacala sidan lagu xiro, maxaa dhici kara kula?
Dhib weynaa imaana meeshan, dad qalqi yar ma laiskugu keenin, gaale iyo muslim, ayadoo marka hore hal ifo aheeda, haddana waxaa lagu soo daray ifo kale. Dadkii caddaday ka bateen, xanuunkii waa iska badan, nin walba ti uu soo rooray tanay ahayd. Ilmo xanuunsan oo wada qalal qabaan oo kulli wada bareelaasta oo baawuro lagu wadaa jiraa, dad aan baawur qabin oo orod ku gaari karin oo aan xambaarsan karinaa jirtaa. Marka dhib weyn helta booska xiritaantiisa N0 dhib weyn ay nagu noqotay.
Haddaad helto booska kale aadan, maxaa ku jaban?
Helta boosta kale maba aadi karnaba, ilaa nafna geysaba ma haysano, masaakiinaan nahay, nooma dhowo maaragtay, dad wada xanuunsanaan nahay, gaari ma haysano, hataa maaragtay mooto birig birigtan baawuraha oo 50-ka shilin laga bixinayo kama baxsan karno. Kii xanuunsanaayo qalalka qabanayo baawurkii ma qaban karo oo mootadii ma qaban karto, kii xanuunsanayo mootada ma qaban karto. Dhib weynaa noogu sugan, haddiina noo soo celin karo in lanoo soo celiyo waa la rabaa, maadaama codkeena in la iska duduubto la rabo maaragtay, helta booskiina saas ay ku tagto, hadalkeena meelaha lagama maqla la rabana ha iska ahaato weligeed. Dee waaba noqotee dhib oo maaragtay qaxooti aba nahaa, waddankeenaba saas kusoo dudume.
Waxaa laysku keenay gaal iyo islaan, dad tiro badan oo curyaama leh oo ilmo yaryar leh oo caruur leh oo wax walba leh. Helibooska unbaa kii soo dhaqaaqi karaa soo aadi jiray. Meel ka dheer ma aadi karaan, gawaari ma haystaan, lacag ma haystaan ay gaari ku kiraystaan. Marka helibooskii ay nafta soo moodayeen ee xabadda asbarooga iyo ilmaha shuma xabadda sharobada laga siinayay haddii laga raray, meel kaloo gaari karaan iyo meel kale u irkan karaan ma laha, meel kale aadi karaan ma laha, halkaa unbay ku dabasgaroobayaan. Dee waxaan ka codsanaynaa hay-adaha awalba iyagaana waday oo na daaweynaya inay noo soo celiyaan helibooskii baan ka codsanaynaa, oo si sharaf le noogu soo celiyaan, oo aan weliba baryayno oo weliba u ducaynayno, ha noo soo celiyaan helibooskii.
Maxaa ku jaban haddaad aadaan helto boos one keen kaleete xawo jubkaya sidan haddaad aadaan, maxaa ku jaban? Intisaar baa afku hagaajis microphone.
Maxaan dhahaa?
Anigoo la yidhaahaa Nasteexa Cabdilaahi Cabdille, waxaan nahay dadkii Ifo 3 laga soo raray. Waxaan ku dhibaataysannahay kaamkaan ku dhibaataysannahay seen ugu imaadnay. Haddaba maanta waxaan meesha u tuurannahay herabooska baa nagala xiranhayaa, daawada baa nagala qaadanhayaa.
Maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa meesha u tuurin?
Annagana waa u dhibaataysannahay daawada Ifo 2 Ifo 3 saan ugu imaadnay. Hadda baan soo hansanhaynaa biila'aan iyo rafaad iyo xanuumo fara badanaan la soo kulannay. Meeshiin daawada ka qaadan laheen oo nacbilkana laheen saaka baa naga guurtay. Haddii nagala guuray annaga waxaan isu bidnay inaan meelba waxba ku laheen. Heraboos kaloon aadayna ma garanhayna, isbitaal weyne aan aadahayna ma garanhayna. Carruurta way naga dhibaataysan yihiin, xanuun fara badan aan la soo kulannay. Ha noola soo celiyey herabooska.
UNHCR waxay tiri dhaqaale la'aan baa jirta oo intii lix health post ay xerada ku ooli lahaayeen tiradadkii nagaga dhaqaale la'aan yaraana way jirtaa. Maxaa diidahay inaad health postyada kala aadaan idiin dhow?
Hertaboosyaa kale ma aadi karno, dadkii waddanka kala aqaane oo dalka kale ka saay heraboosyaha laga xira, laakiin annaga ma kala garanhayna herabooskaan aadahaynaanba garanahaynanba. Waxaan joognaa 8 biloodoo bisaan joognaa, ma kala garanhayna heraboos. Xanuumihii nagu soo dhacay iyo lababiyoodku nagu soo dhacay hadda baan ka soo hansanhaynaa. Markaan indhaha soo kala qaadnana kii ku imaadna baa nagala xiranhayaa. Dhibaato weyn ay nagu tahay taas annaga. UNHCR ha naga daysa taas oo herabooskaa noola soo celiyey.
Waa codsanaysaa. Waa maamada.
Waana la raro, waxaa la dhahay Ifatu iyo Ifatari meel la dhahay oo cusub baa layna geyn. Meeshii halihii nooga soo haray sahayda annadii Soomaaliya aan ka wadanay daashash baan ka dhisanay, waana laga bixiyey, tabaraa noogu soo laabanay, waan weyne. Intaa haddana nala dejiyo bacana looga dhisay. Haddana meesha annagoo ku laxusbaxnay waxaana la dhahay saddexda xeraa la inagu celin, waana la soo buriyey. Haddana intaa nala keena, haddana intaa haddii nala keenay biyana anfaca nalama siinin, wax nooga soo dulwareega ma ay jirto, daryeelo ma naloo soo diro, maamulka kaamka ma noo imaado, UN nagama soo war hesho. Dhibaato badanaan meeshan kala kulanna. Ilmihii dhannaa laxoskii, biyo la'aantii, rafaadkii, jadeecaa ku dhacday, cambaaraa ku dhacday, cuncun baa ku dhacay, shuban baa ku dhacay, wada sakaraaday noqdeen.
Gaarigacanaad afar cunug soo saaraysa mise saddex cunug helboostaad la imaanaysa, walaalaha joogana way nagu caawin jireen. Helboosta waxaana la dhahay waana laynaga xiraayaa. Dadka gadaashiisa Ifatuu agteeda jirta, Ifatuu qof jooga helbooswan daawo ma u doonan karaa? Dhabarkiisa saddex cunug ma ku qaadi karaa? Qof jadeeca qabo sagaal cidmood maxaa la dhihi jiro oo waxaad arkaysaa isku qoys iyo qoys iyo qoys isku xiga leh oo mid usoo toosi jirin, waxbarasho u aadaynin, biyo u cabaynin, hooyada wada dhibaataysan. Dhabarka maan ku arooraynaa mise ilmahan daawo keenaynaa? Helbooswan markii la dhaho salaada biyaad u arooreysay waad u keenaysay, dhabarkan caagoo kusoo dhaansanayna xilligaa dabadeedaad ilmaha haddana helboosta usoo wadaysay. Annaga gadaashaana Ifatuu bay la degan tahay, madaxa annagana helbooswantay deris la tahay. Waxaan codsanaynaa, dhibaato badanaan ku jirnaa, dowladda Kenya marti aan u nahay, salliyo inaan ku fadhinaa, laakiin 1000 ruux oo kaar lahayn oo lahayn maxaa la dhihi jiray oo lahayn boono ayaa maxaa la dhihi jiray nagu dhex noolayd. UN waxaan ka codsanaynaa, annaga xaquuqda aadamaha way nagaga ciyaartay, dhibaato uu dadkii qaxootigu qabin bay nala martay. Sagaalka oray kolba meel noo burinhaysaa, haddana daawadii ay nagaga ciyaarihaysaa. Marka ayadaa dhamaasho dhamaasho ma dhaanto. Waxaan ka codsanaynaa in helboostaanadii naloo soo celiyo mise nala raro oo meesha aan ku noolnahay war kama hayaan, caafimaadka annaga kama warramaan, nolosha annaga kama warramaan, hoyga annaga kama warramaan, laakiin macluumaad baan usoo kordhino inagu helaan iyaga, baabaleeshin aan usoo kordhino inagu helaan nolosha annada, laakiin kama warramaan. Daraadna intay nooga khudbeeyeen waxayna dheheen waa la xirayaa, UN baana arrinkan wadato. UN waxaan leenahay kaarka iyadaana siisay, salligana iyadaa noo gogashay, ha naga laabata, hana rarto. Hadday ahayn dhibaataa noogu sugan helta boosta in nalaga xiro. Ilmo ma ku geyn karna annaga helboos wan dhabar, mana kaga soo galban karno. Hooyo xaamilaa jirta, tu curyaanaa jirta, tu saddex cunug ka xanuunsanaa jirta, tu umulaa jirta. Maxaan jirnaa madaxgisa agteed, fotuubaan daris lanahay gadaashaana. Waxaan leenahay annaga helboosta annadii ma ka noolaan karno, naloo soo celiyo. Haddaan naloo celin karin ha nala raro, yaa nala gumaadin. Nolosha annada gumaad baan annaga u dareensannahay, inay nala yas ayaan u dareensannahay, dhibaato inay nalala soo darsayaan u dareensannahay. UN iyo kaamkan labadaaba ka dareensannaha.
Jaana Nuur Cali Cabdiraxmaan alidhaha, sokoraan qabaa. Shalay mahee daraad inta waxaa liiga qaaday ambalaas. Habeenkii laba jeer saddex jeer way igu kacdaa. Habeen madow aan jidkaa mari jiro, isbitaalka aadi jiray. Haddana hele booskii noo dhawaay oo sokorta aan daawada sokorta aan ka qaadanayna laga xiray. Dadweyne oo xanuunsanoo kulli gambeelo wax dad rafaadsan oo silicsana jooga waddanka. Marka waxaan ka codsanaynaa hele booska haddee UNRC ayna rari hayso, waxaan doonaynaa inay waddankii annaga aan ka imaanay ay si cadaaladda inay nooga celiso oy na geyso waddankeenni. Ma aha inay hele booski sidiisa nooga soo celiso. Ree Karoosno hadday daawo ay noo haynin waddanka inay ka baxdo. Hay'adu way tuuran yihiin, way imaan lahaayeen, iyadaana haysataa. Habeen hore ugu dambaysay UNRC maxaa la dhihi jiray dowladda Kenya intayna soo gashay guryaha nooga soo gashay oo dharbaaxo iyo feer iyo xaraanta nalaga dharjiye. Haddana waxaan doonaynaa inaan aan hela booskii nalaga xirin oo hela booska daawo sokor baan qabaa ani. Yaa hadda afar cunug baa leen iigu xiran, mana awoodo hela booska maxaa la dhihi jiray farmashiyaha. In waxaan rabaa UNRC haddayna rari haysi raashinka wax noo weheliye ma laha, haddayna rari haysi inay toos noo rarto.
Haddana elabooska nagula soo barakiciyo, meeshan kusoo barakacno, qaxooti hor aan kor imaadnay, haddana nagala raray. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay elabooska noo soo celiyaan iyo daawada aan ka qaadanayna elabooska.
Rafaadan dad rafaadanga ena iyaalka noo wada hanuunsan meeli oo helbooski kooyanin haddana wal noo roray dad dhibaataysanga ena. May ku codsadaana hay'adda UN, may ku codsadaana intii caafimaadkana yee ninka dadaalo oo heltabooskan liingirro ku codsadayn.
Annagoo qaxooti cusub ahaynoo meeshaa deganaynba haddana waxaa naloo keenay Ifatuu iyo Ifatir. Biyo la'aan baan haysa hayltabooskii haddana aan baandhool ka qaadana nala ka qaata, nala ka rarayaa. Ma fahanta? Hadda wakaa gaariga UN baa alaabtii daldalay. Ma fahanta? Marka annaga hayltabooska in nala xiraan kasoo horka jeednaa. Waxaan ka codsanaynaa UNRC iyo maxaan ku idhahdaa hay'adaha. Dad maata ah baan nahay, qofka noogu badan 8 sano uu joogaa. Ma fahantay? In hayltabooska aan nala ka xiro Inaan nala ka xirin baan ka soo horjeednaa.